Markaan u imaado, hadda waxay u raacayaan labo.
Laba labay u
Labay u raacaysaa, saddexay hadda u raacaan ayaantan, waaba kasii gudubtaba. Ninkii wadahahay ayay meeshii steerinka ahay oo halkaas gashtay, saas baashi leeyahay, asoo ciriiri ku socdo, saas leeyahay, baashi xawli uu ku wadaana. Marka meeshaas waxaa ka yimid culays ah, culays waxaa ka yimid diineed oo dhaqankii islaamka ah ayay aada ugu dheeleen, oo gabadh indha shareeran, xijaaban, jirkeeda iyo gacmaheeda meelna aan laga arkaynin, oo jirkeeda uu wada qarsan yahay, oo haddana nin ajnabi ka ah dhab ku siisatay xubnihii ugu qaalisanaa, horaadadeedii dhab ku siisay halkaas. Labada xataa waxaa laga yaaba qaarkood inay labada gacmood halkaas ay xabad kasoo gashato, ay saas dhag ugu siiso, mid kalena gabar kalena ay gadaasheeda sii fadhiiso, ay saas marka u qabsato, ay halkaas dhab siisay, ay saas ninka u socdo, saas maanta baasha u wado, u wado, u wado, u wado. 30 daqiiqo in laga yaabo halkaas ku tagto, 20 daqiiqo laga yaabo in halkaas ku tagto. Macnaa wax ka foolxumo badan oo halkaas qof galo islaam oo gabar muslim maba geli kartaba, suuragal maba ahaanba. Marka hal la isaga soo tag, gees gees la isaga soo tag.
Waxaan u maleynayaa inaad Qowmiyad kale oo sida Soomaalida u labisata aad aragtay, maxaa yeelay aniga horta waxaan xog ogaal u ahay Isliyaan jooga, in badan waa arkay mooto la raacayo. Marka gabdhaha Soomaalida ah, waxaa jiro qowmiyado kale oo annaga noo eg oo dharkeenoo kale xiran, oo sida Oromada iyo Booranta ay ku jiraan, laakiin gabdhaha Soomaalida ah inta badan saddex saddex waa u raacaan, laakiin waxay u fariistaan sidii aan kuu sheegayo, labada lugood ay hal dhinac isla marsadaan. Marka ma la dhihi karaa qowmiyado kale oo u ega aragtay?
Maya, waa dabcan waxaan u malaynayaa barnaamijkaas markaa igala hadlaysid waa kaaga xogaalsana, Samira. Waxaan u malaynaya xogaalan kaaga ahay qof 2014-kii soo bilaabay ilaa haddana wada hawshii.
ilaa hadda
Ma ahan wax oo su-aalahaas lagu weydii karo. Su-aashaas waxaan kaaga jawaabayaa, qofka gabar kaste haddii xataa Boran tahay soo muslim maaha, haddii Oromo tahay soo muslim maaha. Xijaabkan wuxuu qirayaa xumaan oo dhan aan ka fogahay qiraysaa, inaa xumaan noqo gabadhan ka fog tahay qiraysaa. Xumaan hadday gabadhu ka fogaatana waa inay ka fogaataa nin ajnabi ka ah meel kasta uu soo galo. Haddana ninkan kuma sii jiro, waa nin gaala ama haddii dhinaca loo eego la yiraahdo aan muslim ahayn. Walaalkaa adeerkaa dhalaba muslimka ah aa lagu diiday inuu gacantaa kugu salaamo, inuu kuu soo dhawaado. Maxaarintaad intaan ahayn xataa foolxumo waxaa ah nin abtigaa inaad mootal raacda, xataa foolxumo waay. Ninkaaga inaad la raacda foolxumo waay. Waxyaaba dhacdooyinka hadda dhacaya, Samiro, aad inaad ogeyn laga yaabo, isli markaad joogtid waxaad arkaysaa haasaawihii xataa wuu isu bedelay haasaawo gabar iyo wiil, maadaama public aan la isku shukaasan karin ama gabadh iyo wiilkii public isugu imaan karin oo haasaawo uusan dhex mari karin, oo macnaha farakacayaara xataa imaanaya inuusan meesha ku barabarihii ama shaarici dhexdii aan lagu sameyn karin waxyaaba qaldan. Wiilka wuxuu leeyahay, "Walaalay, xaafadan kuu imaanaa maanta, waxaan aadaynaa, waa soo cashaynaynaa," uu leeyahay. Waa haye, noo imaaw. Wiilku wuu yimid, baawur lama qaadanayo.
Mooto.
Mootadaan raacayna, soo baxuu leeyahay. Dhexdii gelshay gabadhii, asna gadaaluu ka fadhiistay, ninkii kalena horuu ka fadhiyaa.
Kii oo mootada wado oo
Mootada wadihiina horuu fadhiyaa. Laba ninaa nimco dhexdooda ay gashteen. Ka warran markaad gabar muslimada oo nin saaxiibkeeda oo la socoto, saaxiiba aan nahay leedahay, la socoto, waa la soo cashaynay leedahay, ninkaana meeshaan oo dantiisa ka wadaa, ka kale meeshaas dantiisa ka wataa, ayadana meeshaasay leedahay waa socdaa. Macnaha meeshaasna xoogaa waxaa naga soo baxay inay shahwo gudasho meesha kasoo korodhay, oo dhalinyaradii halkaas ay macno ka raadsadeen oo xoogaa bal ay il ka heleen meesha, maadaama ay dadku yaro ka aamuseen oo laga xishooday oo aan laga hadlaynin. Marka aad bay baashaan ugu foolxun tahay diiniyan, aad bay ugu foolxun tahay. Gabar xijaaban, asturan, diiniyan meel kama soo geli karta. Macnaha qof muslima inay gabar nin gaala u dhawaato ama nin muslima u dhawaato ay mooto la raacdo, macnaha xishoodkay ka weyn tahay, akhlaaqday ka weyn tahay, diintay ku dheelaysaa, waxay ku dheelaysaa xijaabkay ku dheelaysaa. Yacni wax kastoo xun ayaa lagu miisaalinaya gabar ina shareeran oo mooto saaran. Macnaha xataa yani gabdhihii wadaadada ahay hadda ayaantan laga kari laaya, macnaha waa cafiifaadka ahay oo dhowrsanadii aan ku ogeyn oo yani aan isdhehayna in badan way ka fogaadaan oo say noo sheegaan ma raacaan, laakiin kuwa xijaabana ayaantan u batay baashii oo raaca, laba labay u raacaan xataa. Xijaabkii weynaayna way wataan oo dhibaatada dhacaysa qayb bay ka yihiin kuwa xijaabyada waaweyn.
Waa tahay Xiire Biki Biki, aan kaa dhex galo. Dhab ahaantii horta in badan horta arrintu waa howl wanaagsan oo ammaankeedii iyo caafimaadkeedii diinteedaba gabadha ay ku jirto in aysan mooto raacin. Waana kasoo hadalnay daruufaha ku kalifi kara iyo sida looga fursan karo. Waxaan usoo laabanayaa marka hawshiina, ma waxaa jiro cid gaara oo maalgelisa oo arrintan hoos ka wadata, mise waa waxaad idinku keliya aad isu xil saarteen?
Waa mahadsantahay. Marka laga reebo culimada waaweyn ee waddanka oo barnaamijkan gacan lagu siisay aragtidiisa, dheelitirkiisa, taftirkiisa iyo wixii su-aaladan u baahna ula tagnaa ayakii oo nagu dhiirigeliyay markastana samey hawshaan wada nagu dhiirigeliyey. Waxaa jira kale ganacsato ayakana gacan siiya oo barnaamijkan nagu wada oo ololahan qayb ka ah. Oo markaan u baahna kulamada aan sameyno, waxaan sameynaa, haddaan u sharxo daawadayaasha ama dhegeystayaasha, waxaan sameynaa warqado, inkastoo hadda qayb kamid aan kasoo tegey. Waxaan sameynaa warqado oo aan ku xaradhnay sawir, laba sawir ama saddex sawir ama afar sawir oo laba gabdhood oo saaran mooto oo nin ajnabi ka ahna dhexda ka haysta, gabar canug wadata oo canugii iyadii ay ka dhaceen oo halkaas qalabkeedii iyo waxay wadatay iyo mobilkii iyo boorsadii ay wadatay halkaas ku daateen oo la kala xaabsanayo iyo yacni waxyaabahaasaan ku sawirnaa. Waxaa kaloo sameynaa sidoo kaleeto muxaadarooyin.
Wacyigelin ku saabsan in la iska daayo.
Dumarkaan u qabanaa oo aan saddexdii bilood mar intii Ilaahayna karansiiyo aan u qabanaa. Hoolalka culimadaan u ballaminaa, hawshaasna aad baan u qabanaa. Ilaah baa culimadaas noo siiyey oo Ilaah baan u mahad celinaynaa. Ganacsatadiina hoteeladaas ama meelashii aan ku qabanayna hoolalkaas ayay nagu kacaan siiyaan in badan.
Aada iyo aad waad mahadsan tahay Xiire Biki Biki. Dadaalka aada wadana waxaan rajaynayaa inaad ku guuleysan doonto. Anaguna haddee arrimaha bulshada waxaan kusoo bandhignaa wixii bulshada wax u dhimaayo iyo wixii wax u kordhinayo. Waa tahay, ugu dambeyntii adoo soo koobaya, waqtigu aada noo kulaalaya, fariintaad u diri lahayd gabdhaha isticmaala Bikibikiga?
Fariintu waxay tahay, gabar muslima oo nin ajnabi ka ah mooto la raacaysa waa xishood la-aan, waa akhlaaq xumo, waa diin xumo, waa dhaqan xumo, waa yacni dadkii islaamka ahaa ee lagu yaqaanay dhaqankii wanaagsanaa ee soomaalinimadii, wixii wanaagsanaana meeshay ka baxeen. Markay arkeen dadkii gabdhihii inaan lala hadlaynin oo nin qof la hadlay uusan jirinin, qof wadadii ka istaajinaa uusan jirinin, ayakana way sii dhiiradeen. Fariinta koowaadaan dira waxay tahay, bulshada Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogto, Islii keliya ma ahan Samiray, Kambale ka jirtaa dhibku baasho ay aada ugu badan tahay. Qaxootiyaasha qeybo kamid a in ayaa laiga sheego ka jira Nairobi, habasi anagu ka shaqeyno joognaa ha ahaato. Waxaan tahay fariinta aan dirayna waxay tahay, 2015-kii ayaan waxaan sameynay research ayaan sameynay.
Waqtiga aada uu inoo kulaalaya. Haye.
Waa shukran. Ii ogola wax yaroo fursada isi, Allah ku barakeeyo. Markii aan sameynay hawshaas, waxay nagu dhaheen nimankii mootaalayaashahay ee baasha waday, anagu ragga waxaan ka jecelnaha dumarka inayna soo raacaan.
Iyagii dadkii oo mootada wadaa sidaa dhahaya?
Ha, inay waxay mootayaalayaasha waxay leeyihin dumarkaan jecelnahay inay soo raacaan.
Maxay ka dhigan tahay marka?
Way kuu soo wadaa. Waxay ku leeyihiin hal inayna soo raacdo gabar, waxaan kasii jecelnahay inay labana soo raacaan. Waayaan nidhi, maxaa ku jeceshihiin? Waxay dhaheen gabdhihii guryaha noo joogay ee dumarka noo ahaa waan iska dhaafnay. Oo sababta maxay tahay? Waxay dhaheen waxaan meeshaan ayaan damiirkeeni dareenkeeni ku dhammaadaa. Yacni gabar dhalinyaro ah oo horaadadeedii ama naasaheedii kusoo saartay oo boodiyaheedii ku dhex gashatay, laba laba markay u raacaan, saddex u raacaan, meeshu ninka awooddiisa inay dhammaanayso waa ogtahay, xoogaa pressure badanaa la saaraa, cidhiri badan baa la gelinayaa. Marka gabdhihii waxay sameeyeen marka hal iyo laba iyo saddex inta isku qabsadaa, midda ugu horeysa aa ninka dhab siinaysa. Nimanka marka waxay nagu yidhaaheen halkaas ayaan waxaan ku dhamaysanaa shahwadeeni, yacni ku shahwo gudanaa anakii haddaan nahay nimankii mootoyaasha watay. Macnaha markaasna waxay noo tahay inaan halis galno oo aan anaku maskaxdeena maqan tahay ay baashu halis gasho oo aan baashii xakamee weyno.
Oo Shil galo.
Oo baashi aan shil gelino. Way dhacdaa, waana dhibaatooyinka ugu badan ee istaalada markaan booqanay aan ku aragnay. Waxayna macnaha damiirkeena ka weyn oo ma awoodno markaas oo maskaxdeena maqan oo gabar xubnaheeda i soo saartay kulaynaysa ma awoodo inaan yacni aan baashii xakameeyo, ma awoodi karayo. Markaas waxaa noo soo baxday raggan maadaama ay shahwo gudasho idan reereed ee meesha ka wataan, waxaa noo soo baxday dumarkaana maxay rabaan ayaku. Marka waxaan dhahnay dumar oo ka jooga arrintan, arrintaasaa jirta. Marka waxaan gabdhaha aan leeyahay, fariinta aan farayo waxay tahay oo xishoodkii maadaama aad ka tagteen, haddaad doonaysiin raggan